Warbaahinta caalamka iyo kuwa Maraykanka ayaa aada u falanqeynaya hadal Trump uu sheegay intii lagu guda jiray dagaalka iyo weerarada lagu hayo Iiraan, oo ay sida wadajirka u fulinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan waxa uu ahaa in Donald Trump uu sheegay in ujeedka iyo hadafka dagaalka loo galay Iiraan loo weeraray inaysan ahayn regime change, in nidaamka Iiraan la bedelo. Laakiin hadda cabaar kadib Trump war kaluu sheegay. Haddana waxa uu leeyahay regime change waa dhacay, regime change ayaanu rabnay, regime change waa dhacay, Iiraan nidaamkii waan ka bedelnay, koox cusuba haysato. Macnaha waxaa leeyahay, ma waxaa la dhegaystaa Trumpka rabo inuu nidaamka Iiraan bedelo, mise waxaa la aaminaa Trumpka aanan hadafkiisa ahayn nidaamka Iiraan in la bedelo? Macnaha waxaa leeyahay dagaalkan wuxuu ku tusayaa clarity wax la dhaha, wax cad inaysan haysanin oo jahwareer ay ku dhex jiraan. Bal waxaad ila daawataa labada Trump, bal adiga mid garo.
Regime change was not our goal. We never said regime change, but regime change has occurred. But we also won regime change. We have a regime change like nobody thought was possible.
Waay, waxaad daawatay labadaa Trump, mid dhahaya regime change baa hirgelinay, nidaamkii waa bedelnu leey, midna wuxuu leeyahay hadafkeena maba ahayn ba annaga nidaamka inaan bedelno ama regime change inaan hirgelino. Marka who is who marka?